Qaadaysaa, ma fahantay inaad haddana saasay tahay? Waxaa kaa sharaf badanaya oo dadku kaa jecel yihiin kan maygaga isku qabanaya, laba reer isku diraya, ee hameen oo dhan balaayada ka shaqaynaya, ee qabiilka la safanaya, waxaasaa lagaa jecel yahay. Markaas waxaan inaad waxba maaha. Anagu de mutadaw, anigu waxaan ku shaqeeyaa un waa dareen iyo ficil. Rag shisheeyaa de markaan arko say u dhaqmayaan ayaan shisheeyaha iska celiyaa mooyaane. Ma ismarihi Dhulbaanta aad weji kaga heshid iyo wanaag aad kaga heshid, wallahi ma kama rabo ninna weji iyo wanaag kagama rabo, laakiin shisheeyaa inaad iskaga celiyaa rag shisheeya oo dee duulaan kugu aho. Hadda waad aragtay habeenkii markay ugu yartahay 10 qol baa inaga furan. Qolka Dhulbaanta aad soo marto waa mid lagu tuugsanayo, challenge lagu cayaarayo, iyo mid iyagu maygs ku haystaan bes, iyo mid ay leeyihiin ballaari. Intaa bes baa ka jirta qolalkooda, wax kale kama jiraan. Marka inaan dad noocaasan anigu uun iska un dee damiirku isiin waaye inaan sii fiirsado iyagoo lagu socdo, fooste lagu riixayo, ficilna ma leh. Marka inaad iga wareejiso waa ma jeclaaba. Anigu hawlahaygaan iska qabsan lahaa, shooladahaygaan shidan lahaa, Soomaali Maxamedaan dhex geli lahaa, waxanba waa ka raysan lahaa, maygagaasaan karkarsan lahaa. Waa kugu soo dhaweynaya, Alla igu ogyahay, waan kugu wareejinaya.
Wallaahi waa soo dhaweynaya.
Berri Loogada soo samee, qolka ninka la yidhahdo Darwiishka bas kuu keenkeen, halkaasaan kugu wareejinaya. La wareeg, ku shaqee, ku shaqee oo ku la wareeg oo daadii barnaamijka.
Oo weliba Oo inaad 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 weliba
Ha wallahi billaah.
Isug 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 inaad
kabtanow adaa ku siinaya godow kabtanow inaad waxaysay markaas la arkayaa. Horta xilkan baas horta wareeji, wareegta ka dhig, ninkaa good ku wareeji, ninkaa gowd iyo difaaca reerka iyo meeshu ka soo baxo ha la arko. Beri ka maalin adiga ha lagu yimaado la kabtanow booskaad cidlaysay haddii loo baahdo soo laabo, miisaanna kusoo laabo. Inaadeer walaahi bilaahi tullaahi waxaan jeclaan lahaa inta ninkaas loogada soo samaysto aad xilkaa ku wareejisid, aad shooladaha karkaraya karkaarka wadaarisid, nin balaaqiya oo maaragtay
Ilaahay baan ku dhaartay waan ku wareejinaya. Ilaahay baan ku dhaartay hadduu u baahan yahay. Ilaah sooma dhaaran soo inta hadda maqli maysaan. Hadduu u baahan yahay haddaan ku wareejinaya.
Wallaahi.
Orod ha Darwiish.
Horta Kabtan Ruusha, horta inaad waad hadashay. Waniyahow, horta booskaa cid kaa wareejinaysaa ma jirto, cid kugu haysataana ma jirto. Inaku horey baynu u wada hadalnay iyadoo maxaan ku dhaha madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dad badanba ay saaran yihiin gole golahan oo kalaa. Inaadeer aniga booskayga ammaanduulahaad igula shaqaynaysaa, aniguna booskaaga afhayeenkan kugula shaqaynayaa. Inaadeer laba nin oo sidaas isku garab yaalla oo ku wada shaqeeya oo waxii maxaan ku idhaahdaa aynu ka midaysannahayna ay tahay dadkeenna ciddii soo aadaysa inaadeer iyo footooyinkaa la wado, inaadeer sidaas aynu ku wada shaqayno. Anigu nin booskaaga u socda ama hunguri u cararaya ama wax kale raba inaadeer ma yihi inaadeer.
May maqlaysaa?
Anigu waxa iga Isug waxa aniga iga waxa inaadeer aniga iga badan in aynu maamulkeennaa wada difaacano.
Good good goodow goodow dhegeyso. I dhegeysayna.
Hal inan oo ila difaacdana inaadeer oo aan adiga ka hayna ma hayo. Inaadeer aynu wada difaacano booskaas. Waana kaaga baxay hadalka, kusoo dhawow.
War maye godow Isugin yar kelmad baan dhahayaa kabtankow. Waxaa annaga dee ceeb nagu ah laba noo Faarax Garaado, ninkan kabtan Ruush waa afhayeenkii kolley hadda Waqooyi Bari. Haddii xilkaa uu dheef ku qabo, bal in Faarax Garaadka kale ay arkaan waa soo dhaweynaynaa. Sidaa Qamar sheegana, weliba waxaan raacinaynaa waa wixii kharashee loo baahdo waa raacinaynaa, waa naga diyaar. Dhulbahantaha kalena ha ku taageero. Laakiin dee laba nin oo Faarax Garaad oo le waxaan ilaalinaynaa Waqooyi Bari oo afhayeen baan nahay, taasi annaga gafay nagu tahay baan qabaa. Khamarjiyow, maxaad ka leedahay Garaad?
Aniguna hal mid baan ku darsanayaa. Horta weligeen maadaama inagu Faarax Garaadna inaan difaacano dowladda iyo maaragtay iyo dadkaba horta inoo qoray. Taas waa mid halka ay dhiga. Midda kale, abaanduule meeshan dagaal lama gelayo. Arrintan abaanduulaha arrin soo baxaysa maaha, waayo cidna meesha cid ma dagaalgeliso, cidna maaragtay iskoodba dagaalka u gashaa. Arrintan abaanduulanimada niyow bedel. Afhayeenka guud ee Waqooyi Bari baan ku wareejinaynaa. Niyow jagadaa la wareeg gowd of Waqooyi Bariyow. Laba jago oo dee fiiri, abaanduule marka la lahaa ciidamada baa la howlgelinayaa. Nin ciidan howlgelinaya oo meesha joogana ma jiro. Nin kasta markuu arko maygo meel kasoo iskii buu u galaa marka.
Adiga laftarkaaga lagu dagaalgelinaya inaadeer.
May
Adiga laftarkaaga lagu dagaalgelinaya.
Anigu waxaa laga yaabaaba dee dagaalkaas.
Oo waxaa lagugu dagaalgelinaya inaad maamulkaaga difaacato, aad ka difaacato inamada kulaaleeg ee sidaada qolal kale ama maxaan ku dhahdaa aaladan laga yaqaano ee Isaaq iyo Majeerteena ee maamulkeena duulaanka ku ah, inaad difaacdid maamulkaaga. Annagaa kugu khasbanna, waadna gelaysaa dagaalka.
Dee may niyow jagadu laba jago micno leh waa laba jagoo siman, waxba maaha meeshan.
Waa laba nin oo Faarax Garaada ma baateen midda kale. Marka Faarax Garaadow, anigu waxaan oran lahaa jagadan hal nin bay ku fiican tahay. Jagadaasna Kabtan Ruush xilli badan buu soo hayay, waqti badan buu kusoo maray, dhib badan buu usoo maray, dagaal badan buu usoo galay. Xilligii uu kabtan nasan lahaa baa la joogaa. Kabtana looga weli ma soo qaadan, laakiin adigu hadda waxaan ujeedaa inaad loogada kuu saaran tahay. Nin waa kuu taageeraynaa. Xilkaas adigu la wareeg, kabtankuna anytime buu diyaar yahay, annagaana ka raalli ah. Niyow, loogadaas soo bedel oo ku soo bedel mataqaanaa afhayeenka guud ee Waqooyi Bari. Bahashaana niyow nagala wareeg. Kabtan Ruushna wixii hawlihii kale bal nasiino u baahan yahay, xilkan muddo badan buu hayay, bal inuu ka nasto u baahan yahay isaga laftiisu. Bal kabtanoo soo dhawow, Garaad, waxa ku darsana ku dar.
Maqlaysaa? Haa, inaad horta waa hadal wanaagsan. Horta dhegeysta, horta wallahi aniga waga diyaar eedda Dhulbahante iyo godobta Dhulbahante iyo midda Soomaaliyeed horta waan ka raysan lahaa, waayo waxaan hameen walba aanu is eryanayno ee aanu dagaalka ku wada jirnay dee waddadii helay ahaayeen dhammaantood. Waxaanba waan ka raysan lahaaba, danahaygaan iska raacan lahaa, ma fahanti? Hawshaa inaadeer diyaar baan kula ahay. Ka bax gowd gowd wax la yidhahdo waxaas ma jiraan. Booskaa afhayeenka oo aan muddo ku soo shaqaynayey ayaan kugu wareejinayaa. Soo hadda hadalku ma cadda goodow, bal dhegaysadii. Anaa kugu wareejinaya, booskaasaan kugu wareejinayaa. Ku shaqee hindidan iyo balaayadan iyo cayayaankan iyo waxaan buufi, Soomaali inaga buufi. Anigu waxaan hawlo badan baa ma leeyahay, hawlo kalaaba iga dayacanba, ma fahanti? Hawshaasaan kugu wareejinayaa, loogadii afhayeenka soo samayso. Anaa hadda kuu qiraya, anaa kugu wareejinaya, waayo anigu xoogaal badan baan ahay.
Beesha Axmed Garaadna waa kugu garab taagan tahay.
Wallaahi waan ku wareejinaya, wallahi sooma dhaaran inaadeer. Waan kugu wareejinaya.
Dambe Turkana waa kugu garab taagan yahay, intaa ku dar.
Ku shaqee. Ha, maya, ku shaqee, ku shaqee inaad, waan kugu wareejinaya. Maya, anaaba kugu wareejinaya. Maya, hawlo kalaa jiro, ninkan muddaa laisku kaya xuuxinayay niyow, ma garata? Anigu dee wax badan baan ogahay oo ma rabaa hadda halkan inaan ka sheego, laakiin waa nin saaxiibkaya ninkan, laakiin rag baa dabada ka riixayay oo WhatsApp geynayey oo marba ayaamahan oo dhan marba waalayay oo waxaa anigu filmaantaas oo dhan waan damaysana. Kuwa iminka meesha WhatsAppki iyo meelaha hawlahan ka wadwaday ee luuqa dabadiisana dee waxooda dhan waan ogahay, laakiin micnaha ku jiro oo dhan iyo ujeeddadooda iyo waxaasoo dhan waan dareensanaa. Laakiin anaa hadda waxaan kuu caddaynaya inaadeer anaa kugu wareejinaya. Hadday moodayeen inaan nacfi ku qaato, in aniga wax laygu siiyo, kuwaan arkaya odhanaya lacagaa lagu siiyaa, gabdhaa lacaga ku siiya, luuqaa lacaga looga soo dira, wallaahi baanan $100 qof bila'aadana u weydiisan. Noolahay halkaasaan joogaayo, Ilaahay baa igu og inaan noolahay intaan noolaa. Xitaa ninka giftar luuq u galay miyi. Soo halka hadda public ma saarin, intaad dhegeysan maayaan. Weligay giftar luuq intaan u galay, xitaa giftar intaan luuq u galay kelmad uma qorin, kelmad uma qorin baan kuri weligay. Fiiri hadda, kelmad ninka u qoray miyi. Heerkaasaan ka joogaa inaad anigu hunguri iyo saa in wax loo raadiyo, nin saa wax ku raadiyana ma ihi, ma fahanti? Bahashan problemkeeda kalaa iska badnaa, dagaaladii aan ku galay, qaxarkii, beladii, is eedayntii, wixii baa inaad ka raysanayaa. Hawshaa raggaasaa qolkaynala saaranoo maqlaya, waan kugu wareejinayaa, anaa kugu wareejinaya, weliba iyadan xumaan ahaynoo wanaagan kugu wareejinaya. Ku shaqee inaadeer, yaan lagu waalin nimankan kale meelaha ka shaqshaqanaya kuwaal. Aniga Kabtan Ruusha kuu sheegayaba, anaa bahasha kugu wareejinaya. Caawa laga bilaabo adaan kugu wareejinayaa, qol baad ina geynaysaa, anaa kugu wareejinaya. Loogada soo samayso, goobjoog haynaga ahaadeen, ugu shaqeeya inaadeer. Anaa kuu sheegay waxaan eed waxaan ahay inaadeer inuu kama faa'iido. Anugu nin hawlihiisa riixan karaan oo fuustooyinkiisa riixan kara, barnaamijyadiisa riixan karaana, ma fahanti? Barnaamijyada kale aan riixanayaaba inaad baba iga badnaan lahaa, waayo waxaan inaad waxaan eedooda ama rabinba eeg waxaan marba qof xunaan is eryanne iyo qof xunoo TikTok ka qaylinayo, qarmuunoo Hindi ama horgalo, hameen walba reer hebel ku dhuumanayo. Marka lala hadlo, reer hebel baanu nahay, reer hebel baa u dan leedahay, waxaasaan baabaan ka dhex bixi lahaa, ka nasan lahaa, ma garatay? Marka soo dhawow inaad
Kala soo bixi lahayd wax yar yaacaya baa awood kala soo bixi lahayd.
Inaadeer Kabtan Ruushow, horta waad mahadsanta, laakiin
Jagada la wareeg guddoon.
Waqooyiyo ma qabarti baan hadlaysaa? Aniga baan tahay.
Ku socon Adeer, ku socon adeer.
Kabtaruush baan hadlayaa. Horta Kabtaruush oo nimankan xilkaaga aad haysatay kaa dhigaya waa niman mucaarada, ma fahantay? Waa nimankaa shalay iswada hayseen, isbaaxsanayseen, wax kale dhabarka kaagama riixanayaan, ma fahantay? Waxay dhahayaan kii waan ka adkaanay. Marka ha intaad ka adkaatay oo dagaal kasta la gashay, sahal sahal xilkaaga ha u dhiibin. Intaasaa kugula talin.
Horta Kabtan Ruushow,
Wanaag.
Waa kuwa inaadeer.
Wanaag cidna kaagama dhigan.
Isu Kabtan Ruushow, kelmad baan ku oranayaa inaadeer. Horta booskan adaa lagugu ogyahay.
Dhibaatadaad usoo gashay iyo juhdigaad u gashay baan ogahay. Inaadeer qaali, booskaas inaad kor uga dallacdid maahee, wallahi inaan cidi kaala wareegayn, mana qaadanayo, mana rabo, kaalana wareegi maayo. Boos baa la ii magacaabay hameen inakoo wada jooga. Booskii la ii magacaabay booskaasaan haynaya, waana kula shaqaynaya. Laakiin booskan in aad kasii dallacdid oo kor uga sii dallacdid maahe. Inaadeer oroda qolalka TikToka dhan soo eeg, dhammaan inaka furan yihin. Hal qol oo wax laynakaga difaacayo ama foosto lagaga riixayo maamulka iyo dadka ma jirto. Sidee inaadeer markaa anigu hunguri igagama jiro booskaaga, kaana qaadi maayo. Waadna haynaysaa ilaa amar dambena, waad haynaysaa, waynuna ku dagaalgelaynaa. Wallaahi bayna ka tahay dadka isleh Kabtan Ruush baa inii dibcay oo inii jilcay oo waa kana. War wallaahi iyo bilaahi waa gaas, dab iyo gaas buu isku sii shubaya. Baatrool weeye bahalkii lagu shubay. Kana tegi maayo, wuuna joogayaa booska. Annakaana kula shaqaynana, annakaana ku haysan. Soo baxin.
Maye, bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, anu waxaan qabaa dee anagu tol baan nahay oo reer baan nahay, qoys oo Axmed Garaadho jifiyaho meel deegaan laho. Ninkaa Kabtan Ruush dhibaatooyin badanoo u gaaraho uu tirsadayoo Dhulbahanta dhexdii iyo Soomaaliba oo ka tirsaday baa jira. Marka si guud waa nala qaatay odagaas inuu xilka wareejiyo oo ninkaa good Waqooyi Bari xilka ku wareejiyo. Wixii cimaamada iyo xilkaa weliba dee marka xil la dhiibayo go'shaa la raaciyaa, go'shaa la kala raacin lahaana waa naga diyaar. Haddii aysan dee Maxamed Garaad iyo Maxamuud Garaad ba aysan foosta ahayn lagu soo riixayo ninkan yar ee dhalinyarada miskiinka ah laleeyahay waa waxaa tahay good. Isagoo dee afhayeenkiiba lagu kalsoonaan waayey, ninkii dhammaayay soo xabada ritay, dagaalada badan soo galay, marba dhinac laga soo riixayo. In yar muud gal horta, bal in yar aan dhamaysta horta, in yar sugaan dhamaystan adeer.
Kaa qaadan maayo hadalka, adaa wata adeere. Nimankan aad leedahay xilka qaado, nin ragaba waxa qaadan karaa armaysan lahayn ninkan maskeydiisa wixii siyaasi.
May dee kabtanka odayga waa odayga, aad baa loogu socdaayo, marba qolaa meel iska soo eegeysay. Marka waxaan qabaa waryadoo qurux badan
Maya dee yuu ku wareejinaya reerkan inuu ku wareejiyo.
De ma isugu hortaa dhamaynaad hadalkee.
Ma dhalaan.
Waxaan qabaa iyadoo Iyadoo qurux badan oo go' shaalle baa naga diyaartahay haddaanu beesha weyne Axmed Garaad nahay.
Bal soo dhig waaye.
Waana isku raacnay, kabtankuna waa nala qaatay, afhayeenkiina Dhulbahanto waa naga diyaar. Goodkaan ku wareejinaynaa, cid kale hadda uma diyaarsana. Dee bal insha Allah wixii dambena waa kasoo wada xidhiidhaynaa xilligii cumaamadka iyo boodhka lasoo dhejin lahaa. Waana si guud waa isla qaadanay anigoo afhayeenkii gobolka Buuhoodlaa. Hawshaasna waxaa hadhay uun inkaa la cumaamad saaro. Waana ka baxay hadalka. Mahadsantiin.
Hadha in yar baan ku darsanayaa. Kabtankii muu degay? May, horta kabtanku dee suu sheegayba xilkan isagu waa meerto, waxna uguma jiraan xaqiiqiyan. Xilkuna waa meerto, xilka marba nin baa qabtaa. Marka kabtanku inuu xilka qabto oo iska wareejiyo waqti hadda aaladan madaxweynaha hoose waqti ma hayo, waqtigiisa inuu wareejiyo, gowdow lagugu wareejiyo. Duba jagadaas adiga qaado, laba jago oo isku dhow oo aaladan jooga inaad ma jiro. Anu waxaan ku oran lahaa aalad magacanba la wareeg, afhayeenka Waqooyi Bari noqo, Dhulbahantaa kii kugu soo qayliya tunka qabo, meel ka rid, jagada banayso. Kabtanku isagu waqtiga nasiinadu ku jiraa, waa nasanayaa. Bahasha in yar bal hawsha haya. Farax Garaad xaggaa ha u dhaafto, ha loo wareejiyo nimanka Maxamuud Garaad, bal hawsha ha qabteen. Bahashan maxaa lookalka ka dhigay? Hadday difaac noqoto iyo hadday hadal noqoto, ma anaga dowladdan difaacayna iyo dalkaba. Bahashan wareejiyo oo meel fog ka tuura, oo bahasha xilmeer ha noqoto aad iyo aad.
Khabar joogta wasiirkii hore ee warfaafinta ee Waqooyi Bari, wixii afa mahawd baa horta xabaasho xagee ka socotaa?
Dee wixii afoo mahawd baa bilaaya waxay ka dhacday. Mid kasta oo soo qayliya waa hawd. Bahasha hana laga wareejinayo, culays bay nagu haysaa.
Abti bahalka laga dhabacaya see la yeelayaa? Xilkan laga carariya adiga abwaanku aa wadaan wareejinaysaan iyo ninkii
May maqlaysaan? May maqlaysaa alta oo sug sug waaye, anna waa hadlayaa. Anu maadaama ahay taageerada Waqooyi Bari, ma garatay?
Sii daa waaye
Kabtan Ruush xilkiisa horta dad badan buu kaga qaylisiiyey.
Reer dhan oo isbahaystay oo yidhi waxbaan ismidaynaynaa.
Hore madaxweyne Kabtan Ruush loo soo sharaxay madaxweyne, waa laga dabamarteeyey oo nin gaaraa la saaray. Kabtan Ruush waa la andheereeyey, wuxuu yiri okay, hadday saas tahay anigu awalba iskii u qabsan ku jiray dowladdiibuu sidii u difaacayay masay badan oo xataa maaragtay gurumgaaramo oo lugtu mariyey halkaas u soo baxay dowladdii difaaceedii cid kuma taageerto. Ninkaas saas oo kale difaaca dowladda in la garab taagnaada ahayd, hadduu maykara tahay, hadday barnaamij tahay, haddii xataa waxay ahayd qolkiisa markasta in laga qurxiyo. Ninkii dowladda saa dagaalka uu soo galay xataa iska daa inay qurxiyaane, way hoos fadhiistaan keliya, shaashadda xataa looma garaaco. Marka xilkan hadday saas tahayba, isaguna meeshan manfacba kuma qabo, dhibaato iyo inuu meeshan dad isku nacaan unbuu ku qabaa. Soo ma fiicna bal horta kabtan meeshuu kaga beegan yahay inuu reer Waqooyi Bari ay soo arkaano, bal hadhowta loo garaabo oo la dhaho war kabtano kaa maarmi mayna noo soo laabo. Taa lafteeda inay meesha timaado soo macquul ma? Ilaa ninkani hadday hadal noqoto iyo hadday gabay noqoto iyo hadday taariikh noqoto iyo intaba halkaas u fadhiyaa.
Horta horta qabanta aan ku haysta ninkan wuxuu ka socon waayey oo haysta waa beeshu kasoo jeedo, gaar ahaan Axmed Garaad.
Qofkaas
Ninkanu wuxuu ka dhaqaaqi waayey, horumar ka gaari waayey, ee dagaal ku bilaabay, ee dagaal shaashiyeed ku bilaabay, ee hadda waxbaan fahmay bemala Waqooyi Barin hoosta laga soo wado waa beeshu kasoo jeedo.
Haye.
De awaanad qayb kamida dheeleen, anigu waa taageersanay isaga isku ogahay.
Haa, marka horta ninka Muxuu wax qabtaaba hadday kuwii dadku ugu dhawaa maarata lugaha ku qabtaan meel u gudbi maysidee.
Qayb kamida dhe kuma naaqnaacsanay.
Haye. Waayo de maxay markaa nimankii kale
Waa inay u daayaan wiilka oo xilkiisa u daayaan, u ogolaadaan, markaasay dadka kalena taageeri lahaayeen.
May waa
Laakiin hadda 100 foostaad kusoo riixaysaan, ayaama dhan baad baacsanayseen, qaar cusub baad u keenteen say u baacsadaan, ma garateen?
Warshii garaad.
Ayaama dhan baad habeen iyo maalin u diideen nasasho. Marka Qamarjiyo waxba hadda ninka munaafaqadayne, xilkiisana iisi iisi ha kaga qaadine.
Haa, may may ma munaafaqadaynayo wallaahi billahi wallaahi.
Iisi ha kaga qaadine, ninkan xilka wuxuu soo maray dhibaato badan.
Maye. Adaa kundhaanay ku wateen ninkan xilka si looga qaadaa lala-yahay. Marka aniga waxba yaa ninkan inaad arkaya laygu soofayn ninkan inaad arkaya.
Adiga laftaada malaa qolaa kusoo wacdo ku tiri iska soo toosha ninkan.
Waayo abaanduula maxaa ka keentay?
Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bay iga hor Ninka hal kelmad baanu maalin isniri, maalinkii sidii aanu u kala dhaqaaqnay baa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hunguri dambe booskii iga gelin.
Haye, maxay ka timaadeen?
Waxaa laygu yiri ninkaa bannaankaa ka mar baa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu bay igu dhaceen.
Adigu qol ma soo furatid, waxba ma riixidid, foosta ma riixidid, waxba ma doonidid, xilka maxaa ku rabtaa marka?
Maye, anigu ninkan barnaamijkiisa
Isugu Isug, adigu aniga ha iga soo ballaarin haddee ninkan marka anigu booska kuma haysto.
ay soo Xataa aaminsanahay oo ay kabtaruushka xumayn.
Ninkanna si farsamaysan haddii sidii caadiga ahayd loogu bereeri waayo oo laga qaadi kari waayo booskii si qayaxan aniga yaan la ii soo marin. Ninkaasi booska wuu haynayaa horta sanadkan intuu dhammaanayaba wuu haynayaa, wuu joogayaa. Kii ka nixi lahayo kii ku farxi lahayo waa joogayaa o hadhowna waa usii jadiidinaynaa inuu ninkaasi booskaas sarreeya taga mahe, wallaahi buusan hoos uga degeyn kana tegeyn booska.
Dee ninku dana ma yeelan kara miya ninkani? Fiiri xilka uu ku jiraa.
Wuu noo joogayaa adeer, firdhiyaba danuu leeyahay, dantiisii meel buu iska dhigo, danta yadu wadaa. Isaguna danta yadu wadayaa.
Waaye okay, dhegeysta. Waaye dhegeysta markaa kabtan Ruush.
May Garaad qabarjow ninkan horta in yar aan ku daree, ninkan horta suug iyo 37 iyo shilka iyo afarta koone qoryo waaweyn oo kasoo dhacaya hortaagan yahay. Dee af qoryihii waaweynaa waxaan qabaa anigu may Kundhaanay sig horta sig iyo sig qoryihii waaweynaa hadda waxaan qabaa goodka Waqooyi Bari waxaa la yidhi ninkaasa dhulbahantaha kale ka bixi kara, waa saan yani waa arkay qamarjino waa ila qabaa.
Dee qoryaha soo dhacaya adaa ka mid oo foosto kusoo riixay maamulka. Ah.
Marka bal arrintaa inaynu dib ugu noqono oo tashi ka sameyno waa si waa qabaa.
Ha, altoo qaado garaad alteer ii dhiibo bale.
Qaado haddii aad kelmad leedahay iga warraba caadi haddii aad rabto ama miyaad qaadan mise soo qaata?
Qaado abti caadi waaye. Qaado abti caadi.
Horta niyow awaanad horta waa ku salaamaya kundhaay. Horta kundhaay anu ninkan inta badan hadalka waa yaraba mashquulsaa ma maqlay iyadoo laleeyahay isna leeyahay xilka ninkaasaan kugu wareejiyo un baan ku waraabay. Horta xilkani waa xil dhib badan, nin walbaana kama soo bixi karo. Sideedaba wiil wiil ka tegey laba xiniyooda balaaqad iyo meesha hadalkan iyo xiniyo iyo karti iyo nin adag sideedaba markeedii hore laa isku darsaday yaa waxaan ka bixi kara. Waayo ummado dhan Oo cilmi leh, aqoon leh, nooc kasta leh, qaybi jaahil ba tahay hadda iska soo gashay, qaybi weligood dhex taagnay oo mucaarada la rabaa inuu waxaan kala doodo oo kasoo horjeedo. Goodku kama bixi karo. Goodku waa runtii, ha ku khasbina, iska daaya. Goodku waa gartii, waxaan wuxuu ka bixi kara maaha.
Kundhaanay waa ku salaamaya inaade.
War muudka qofkani waaye.
Asxaabtana waa salaamaya Kabtaruush.
War bal muudka gal.
Waayo, waa kaa qaadnay, muud noo gal.
Ya ilaah yaqaan.
War waa docmaawi nin kula hadlay niyow abto, maxaa jira?
Haa, dee docmaami muudka gal Wixii miyaadan la qabsanay haddaad ducdaami tahay, wixii miyaadan fahmayn ba muudka geli.
Waa salaamaya Kundhaanay. War waa la socdaa.
Hadalkiiba naga kala tuurtay.
Sii daa.
Xaasiya.
Sii daa, sii daa.
Ya ilaahay.
Macnaana sii daa inaade.
Dee bahalka marka baasha socoto lama kala tuuran ba.
Soo dhawow Docmaawiyo, soo dhawow.
Soo dhawow saaxiib.
War waa dhownahay sii daa hadalku inaan caana maaha wuxuu inaadan xaggaad wixii noogu macaanaysa. War waa ku salaamaya Kundhaanay.
Waalanoo.
Meeshan muddaa ka maqnaay.
Maya.
Salaamada ciwaankii hore waan ku garan waayay de marka u soo qorays.
Ya. Ciwaankii waa iga xirmay inaadan, ciwaankii waa kanaan soo qaatay haa.
Haa.
Maya, waa kugu qaadananaa, waa kugu qaadananaa.
Salaamaya asxaabtana waa salaamaya.
Meesha wax qayaad qandhicilayadaa ka joogay waa khasab weeye inaan kuu dulqaadanay. Miyaan waalan?
Sii daa garaad, sii daa, sii daa.
Marka goodku horta, goodku niyow, goodku horta ninkaas ayaga goodku wuxuu qaadi kara waxa maaha, wuxuu laba keeni kara maaha. Waa ninkaas ka cusub, waa ninkaa iska jaha wareersanaya, marba gidaar gelaya, waa ninkaa gaari aad moodeyso inuu bireega iyo yahaan bireega uu go-an yahay bilaa salafa oo meesha hore dhag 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 intuu yidhahdo iskaga goosanaya sideedaba. Marka horta ninkani wuxuu xambaari kara waa maaha iyo waxaan uu qaadi kara waxaas ummadana lamaba hadli karaba sideedaba. Marka Kabtan Ruush ilaa xilka ka roga waa leeyahay, hadduu doonayo meel iskaga rogo, qof qaada oo xilkan kala wareega oo sideedaba ha meelaha ilaahay kaasiya. Kabtan Ruushow, ninkan nin qaadi karaba maaha, waxaana ninkan ku khasbaysaa tankeeda iyo awooddeedaba male. Marka ninkan nin dhalinyaraa weeye oo miskiina, haddana wixiisaa yaraa iska wato oo aniguna waa wataa ninka hala taageero waan leeyahay, loogadiisa iyo sistemadiisa iyo nidaamadiisa halkaa iyadu waa ka taageersanay, laakiinse sideeda kale oo ma garanaysa annaga kaftanka iyo daacayda nooga dhaxaysa niyow ma qaadi kara ninkani abti wax iyo ninkii la yidhaahdo Cabdixaafidow cid kale u raadiyo, ninkan xilka u wareejiyo ulowsan u qaadi karine, nin kala go'ayba maahay. Horta farma la geliyey? Su'aal baaba meesha taagan. Horta goodka farma la geliyey mise lama gelin? Haddii far la geliyey waa ka soo bixi karaa, haddii kale kama soo bixi karo, waayo nin kala go-anba maaha. Sida waxaa nin kala go-an oo dooxan ma maqashan, gaadhigaas waa dooxan yahay.
Horta in la geliyo isagaa ka jawaabaya goodka.
Markaas baasha ka bixi karaa. Marka ninkan ninkaa kale wixiisa tuurtaa ku sita afeelnimadiisa.
Warba kaale cagar weyn oo ninkii goodka ah waa lagu gubtay, kaale cagar weyn.
De horta falanqaynna maaha, bahalkiina maaha. Tani waa cay af caytameyna, af caytameyna ninkii lebu ku yaalaa. Marka altow iska wada hawlahaaga, waa cay walaal, cayna anigu ka jawaabi maayo.
Cay maaha saaxiibe, waa wax caadiya, waad ka bixi kartaa haddii baasha inta lagu sameeyey, waa xaqiiq wey, waad ka bixi kartaa.
Anigu kelmadda khabarji horta bax garaadka khabarji. Horta niyo wax jarabar la dhahaa jira geela iyo xoolaha iyo jarabar waxa la dhahaa fardaha iyo out markuu yar yahay ratiga weyn baa dabada loogu xidhaa marka la dhaaminayo. Fardaha waxaa jira xilli ma garanaysaa la jarabaro. Marka goodka horta waa nin hal qodob ah anuu aan ku wataayo, waa nin waqooyi bari u daacad u ah. Laakiin waxyaalaha sida wax loo wado foostooyinka iyo meesha marba laga xidhay iyo waxyaalahaasa intaasaa ka dhiman. Intaana waa dee waa iskala qabsanayaayo maalinba ma garanaysaa. Haddii warqad loo qoray iyo haddii wax loo diyaariyo waa la keenayaa. Markaa si guud